Ilaahay goormuu dhahay jareer markuu niikiyo niikiska niikis yahay, marka kalena niikis maaha? Xagguu Ilaahay ku dhahay? Gabar gabadheena ka mid ah haddee meeshaas ku niikisan ay tiraahdo jareer dhaqankooda waa saan, kuwa iyaga ka mid ah markay niikiyaan ay u arkaan wax caadi ah. Maanta jareer inaanan ka xanaaqayno, faanaan aragno, anoo mas-uulkiina ah inaan baarlamaan dhexdiis ka dhex dhaho jareerana, wacyi ka weyn ma jiro. Soomaali heer waxay gaartay gabar gabadheena ka mid ah haddee meeshaas ku niikisan ay tiraahdo jareer dhaqankooda waa saan, kuwa iyaga ka mid ah markay niikiyaan ay u arkaan wax caadi ah. Ilaahay goormuu dhahay jareer markuu niikiyo niikiska niikis yahay, marka kalena niikis maaha? Xagguu Ilaahay ku dhahay? Gabdhaheena boqolaal sharaf badan oo qiimo badan oo maanta aan meelo taataagnayn oo haween socod aanan ahayn oo meel kasta waxa waaye jidgooy aan ahayn ayaa ku jira. Boqolaal waxaa jirta dhallinyaradeena ka mid ah aqoon-yahana u ah oo mudnaan leh, meeshay waxa waaye dadka kale taagnaayeen meel ka sareysa waxa waaye istaagi kara, haddana aanan jaanis helin, laakiin aqoontii waxa waaye ay taagan tahay. Marka yaa lidinkaga dhaadhicinin waxba mataqaanaan iyo waxba maadan baranin iyo kan maadan yeelin iyo gabdhihiina waa saas iyo yaa la dhihin. Jareeraa tahay, Ilaahaa kugu abuuray, jareernimadaasaana ku dhimanaysaa ilaa qabriga aad ka tagto, waxna iskama beddelaysa, sababtoo ah ciidaad ka timid, ciidaad ku dul nooshahay, ciidaana u laabanaysaa. Bini aadamka kalena waxa waaye xukunka lagu sheegayna sidiisaba waa fursad, waa jaanis Ilaahay maalin inuu ku siiyo. Dulmiga la sheegayana waa marxalad. Soomaalida waxaa la rabaa marka maalinta powerka ay haystaan maanta inay abaal dhigtaan, kan dulmiga wado mid dulmiga ka celiyo oo yidhaahdo war waxaan sax maaha in la helo. Haddii kale hal khaanadaa wada gelaysaan. Fircoon ayaa ka kibir badnaa, ilaahni uu sheegtay huwa ashaddu kufran min Ibliis. Ibliis hal shay uu dhahay, la asjudu liman khalaqta tiina, laakiin Fircoon wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa. Kibirkiisii intuu u dambeeyey marka ilaa laga yidhaahdo aamantu billaahi markuu yidhi isagoo qarqaday la yidhi alana waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin. Yaa baddaas gaarsiiyey? Sanad kastaba kumaankuna wiilalow dili jiray. Isla wiilka uu ka baqayaa gurigiisa lagu keenay, gurigiisa uu ku barbaariyey, gurigiisana ku burburiyey. Awoodda Ilahay horta waa sidaas. Ilbiriqsi yar Siyaad Barre ciidan fara badan oo xoog badan oo Lions of Africa u haysta, within minutes habeenkii qof jenaraal ku seexday oo sharaf lahoo salaan loo taagay, subaxdiina wuxuu noqday qof la bursaduu noqday janankaas. Sadaam Xuseen fiiri, Mucamar Alkhadaafi fiiri, Cali Cabdalla Saalax fiiri. Cid kastoo wax isku gaar yeesha wax ka liitu waxa waaye Ilaahay ku diraya si ka liitu. Ciidan fara badan iyo hub fara badan waxba ma sameeyaan. Cadaaladda xukunka adkaysa, dulmigaana xukunka burburiya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.